بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي تتم بنعمته صالحات. Ugu horrayntii Rabbulcizaan u mahad celinaynaa jala jalaaluh, noo suuro geliyey, nagu ilhaamiyey, na karsiiyey inaan u istaagno xaflad qiimahan leh, maqaamkeedu sidaan u sarreeyo, inaan soo agaasinno oo aan ku weynayno xabiibu rabbialcaalamiin sayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Kadib waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada xafladaha diiniga ah iyo mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dowr aan la malayn karaynin ka qaatay arrintan. Jazaahum allahu khayran. Mar walbana u taagnaa inay ummaddeenna ay shacaa'irtaas diiniga ah oo mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo maanta aan joogno uu ka mid yahay inay dhigaan mar walba u taagnaayeen. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran, axsantum wa axsana allahu ilaykum. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maqaamka sare oo ay ku soo uga soo qayb galeen madaxda qaranka ee labada gole matalaya ama golaha wasiirada ah iyo qof kasta oo marti sharaf ah, heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba oo halkan ka soo qayb galayna. Waxaan leenahay waa idinkaga mahad celinaynaa sida aad noo soo ajiibteen. Xafladdana kalama lihina, waa wada lahayn, waa xafladdii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Intoo kale waxaan rabaa inaan xuso dadka axbaabta ah ee caashiqiinta nabiga calayhi salaatu wasalaam ee wakhtigooda qaaliga u soo bixiyey inay wakhtiga la qaybsadaan xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu weynaynayo. Si gaar ah waxaan rabaa inaan carabkay ugu caddeeyo si mugla, waxaan ugu mahad celinayaa mu'asasada Raabicat Alcadawiya oo ay ku midaysan yihiin gabdhaha saalixaadka ah ee qaanitaadka ah ee axbaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam jeceelkiisa u istaagay, ee magaca qiyamka badan ee qiimaha badan ee zaahidadii caabidada ahayd ku astaysan Raabicat Alcadawiya gabdhaha ku midoobayna waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran. Waana nuuriseen, waana qurxiseen, jamaalaad u yeesheen xafladdeenna. Sideedabana nasiibka islaamku uu ogyahay oo u yaqaana waxay ahayd jawharta ragga ay gacanta ku hayaan gabdhahana inay la garab galaan oo ay isla qaadaan. Sida aad noola qaadeen xafladdaa iyo qiimihii aad u yeesheenan mu'asasada Raabicat Alcadawi u mahad celinayaa oo runtii khayraad badan ka shaqaysa, khayraad fara badan ka shaqaysa, gacanta ku haysa, dowrna ka qaadata arrimaha qoyska iyo khilaafaadkiisa sidii loo xalinayo si gaara dowr uga qaadata. Waxaan rajaynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ahludiinka oo dhan inay insha allah mu'asasadaas la gacan siin doonaan lana shaqayn doonaan. Annaguna waxaan si kal iyo laab ah ugu faraxsannahay sidaa wada shaqayntu noo dhex martay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan codka anoo ku hadlaya golaha sare culummada Soomaaliyeed, dhammaan culummada Ahlusunna Waljamaaca, labada golo ee hadda wada howlgala ee uu furay jalsada iftitaaxeeda aan ku ikraamnay sheekheenna Shariif Maxamed Cumar oo kusimaha guddoomiyaha golaha guud ee culummada Soomaaliyeed, jalsadana aan isaga ku ishraafnay maadaama uu yahay ahlu beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, golihii guudna isaga hadda mumathil u ahaa, iyo golaha sare oo runtii ay halkan fadhiyaan acyaantiisii Shariif Liibaan, guddoomiyaheenii shuurada, afhayeenkii golaha sare Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali, xogeyaheenii guud Sheekh Weysi Cabdi Cali iyo howlwadeennadii golaha dhan ay halkan usoo wada istaageen, mashaaikhdii sajaayaadka iyo dariiqooyinka, dalabatulcilmigii, sida aan majliskan uga mahad celinay oo dhan aan idin leenahay jazaakum allahu khayran sidaa ugu soo istaagteen. Anoo ku hadlaya magaciinana waxaan Ilaahay uga baryayaa, waxaan taageeraynaa guusha ay gaareen dadka Falastiin oo dhibanaayeen oo madluumiin ahaayeen oo Ilaahay nasri muddo badan ay ka sugaayeen, nasran mu'azaran Ilaahay uu siiyey oo ku mawliidsaday farxad iyo cadowgii oo ka jabay. Waxaan leenahay Allah u siyaadiyo. Anoo codkiina ku hadlaya, Falastiin ha guulaysato, Falastiin ha guulaysato.
Falastiin ha guulaysato. Ogaada, ninka muslimka ah ee aqsal caalam jooga dhibkiisu waa dhibkeenna, farxaddiisuna waa farxaddeenna. Falastiinna maba kusii jirtaba, intaasay madluum ahayd. Waxaan leenahay Ilaahu u gargaar, kor ka dhigaan leenahay. Sidoo kale waxaan codkiinana ku hadlaya taageeraynaa dowladdeenna Soomaaliyeed oo dagaal dhab ah kula jirto khawaarijta, oo sida halkan horey looga hadlay ah dowladda keliya ee usoo istaagtay inay khawaarijta gacan kala hor tagto, fikir kula dagaasho, dhaqaale kula dagaasho. Inta hadda ay qaaday, waxaan leenahay dowladdu garabkeedaan ku taagannahay. Furumaha markaan leenahay goobtan keliya ka dhihi mayne, furumahaan la taagannahay, wacyigelintaan u taagannahay, bulshada dhexdeedaan ka taagannahay. Waxaan aaminsannahay diinkeenna Islaamka siduu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Dagaalka ay mujaahidiinta ku jiraan, sufuufta hore ay ku jiraan, aan leenahay Ilaahay ha guuleeyo, dhaawacooda Allaha bogsiiyo, kooda dhintana Allaha janno siiyo. Dowladdu madaxweynaha qaranka uu horkacayo duulaanka ay ku jirto ee dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed ay ugu jirto ha guulaysto. Saas ma dhaha, ha guulaysto, ha guulaysto. Taageeradaasna waxaan la garab taagannahay dowladda Soomaaliyeed iyo dagaalka ay kula jirta khawaarijta. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, anoo ku hadlaya magaca Golaha Sare Culummada Soomaaliyeed, inaan maanta oo kale u astayn doono mawliidka ikhtitaamkiisa, xafladdiisa ikhtitaamiga ah oo golaha maanta suu u bilaabay uu u qaadan doono haddii Alla idmo. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo madaxda horteeda iyo muxibiinta nabiga jecel hortooda inaan ka caddeeyaan rabaa mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Guryahan ku dhignaa, madaaristaan ku dhignaa, masaajidaan ku dhignaa, mawlacyadan ku dhignaa, maxfalka nabiga calayhi salaatu wasalaam loo waqfay mawlidkiisa aan 12-ka isugu tagnaa. Dowladdana maalin qaran waayo. Annaguna waxaan golo ahaan maanta laga bilaabo, maanta waa isniintii ugu dambeysay bisha mawlid, sida aan hadda ku xisaabinayno. Bil kasta oo mawliid ah isniinta ugu dambayso golaheenna waxaan qaadanay oo aan halkan ka caddaynaynaa inay noo noqoto maalin aan isugu nimaadno xafladda khatinka mawlidka. Waxaana u diyaarin doonaa musaabaqaad aan u qaban doono siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ammaantiisa, maadixiinta nabiga ammaanaya salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi iyo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u qaban doonaa, musaabaqaad u qaban doonaa. Maanta oo kalena waxaan ku bixin doonaa insha Allah xafladda noocan oo kale ah ijaazaadaan ku bixin doonaa haddii Alla idmo, dadka awaliyaadka ku soo baxa siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwana waxaan rabnaa in ummaddaynu ay u istaagto sida sadrigeedu u ahaayeen nabiga tabjiilkiisa iyo tawqiirkiisa mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Culummadaynu kuma ammaana, waxay gaarsiiyeen inay u kulmaan, inay sadaqo bixiyaan, inay ammaanaan, kuma ekaysanine inay kitaabo ka sanifaan ee culimmadayna ay da'bi u ahayd. Waa arkaysaan meeqo kitaab ah laga sanifay oo ay ka sanifeen xufaaddii islaamka. Sidaa daraaddeeda waxaan rabnaa jiilkeenna dambe inaan u istaagno mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo wax muthmir ah, tallaabada weynaynta iyo ummadda bariddeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga dhaxlo, in siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tartamo. Lagu sanadkan jaa'isadeeda waxaa qaatay hebelaa qaatay, aan annagoo dhan u mahad celin halkan. Waxaana munaasabadan aan si guud iyo si gaar ah aan rabaa inaan mar kale ugu astay, ugu mahad celiyo codkiina dhammaantiin adinka wada joogtiin, wasiir ku-xigeenada halkan nagala soo wada qayb galay oo dhan, si gaar ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Shariif Saalax oo ahlu beytka rasuulka ah salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Munaasabadanna isaga tilmaanteeda lahaa, annagu waa qaadanay. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran.